Saraakiisha Maraykanka ayaa rumaysan in Iiraan ay ka dambeysay weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliye lahayn oo toddobaadkii hore lagu qaaday saldhig milatari oo ciidanka Maraykanka ku leeyihiin koonfurta Suuriya. Mas-uuliyiinta Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan ay dhaqaale ku bixisay ayna dhiirigelisay weerarkan, diyaaradahan duuliyaha lahayna laga soo diray Iiraan. Weeraradan ayaa Maraykanku sheegay inay ku lug lahaayeen ilaa shan diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa, iyagoo duqeeyay labada dhinac ee saldhigga. Ma jiro wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi, balse waxa uu kusoo beegmayay xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maamulka Biden ayaa toddobaadkan sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ee caalamiga ee lagu doonayay in Iiraan lagu soo celiyay heshiiskii nukliyeerka ee 2015 ay marayaan meel xasaasi ah. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga la ayaa saldhig ku leh koonfurta Suuriya, iyagoo tababar siiya ciidamada Suuriya ee roondada ah si ay uga hortagaan dagaalamayaasha la baxay dowladda Islaamiga. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.